Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Huud baynu ku soo jirray. Aayaddan aynu soo marray ee 12, falacallaka taarikun bacda maa yuuxaa ilayka wadaa'iqun bihi sadruka an yaquuluu lowlaa unzila calayhi kanzun aw jaa'a macahu malak. Tacliilka aynu u laqbaynay makhaafata an yaquuluu ama karaahata an yaquuluu ama lianlaa yaquuluu waxay ku tacalluqaysaa laba shay, taarikun iyo daa'iqun. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa, miyaad adigu uga tegaysaa kii lagu waxyooday wax ka mida, laabtaaduna cidhiidhi uga noqonaysaa an yaquuluu inay yidhaahdeen daraaddeed? Miyaad uga tegaysaa wax ka mida, laabtaaduna miyay cidhiidhi uga noqonaysaa? Marka labadoo wada socda, daa'iq iyo taarik, baa labadaba tacliil ay u wada noqonaysa. Waasaynu u sheegnay, laakiin labadaba inay markaa tacliil u noqonayso waynaan tasriixin, waynaan caddayn. Waxaa dhici karta in loo fahmo ka dambe oo keliya inay tacliil u tahay. Labadu waa isku cadfan yihiin, labadoo isla jira bay tacliil u noqonaysa. Waxaynu joognay aayadda 15aad iyo 16aad. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa kii camalkiisa adduunyada keliya uga jeeda in adduunyada camalkiisa loogu soo hormarinaayo, abaalmarintii camalkiisa adduunyada lagu siinaayo, aakhirana aanu waxba ku lahayn. Marka waxay ka qaataan culammadu in camalka in Ilaahay dartii loola yimaado, tawxiid iyo ikhlaas lagula yimaado inay tahay. Waa in la yska jiraa in markaa adduunyo camalka looga jeedo. Haddii camalkii adduunyo keliya looga jeedo, sawaab lagu heli maayo. Xataa qofka muuminkii camalku adduunyo keliya uga jeedo, abaalmarin Ilaahay agtiisa kaga heli maayo aakhiro. Marka ashyaa badan baa soo gelaysa baabkan. Xaggii gaalada waa ka hadallay, oo gaalada tawxiidkiiyo ikhlaaskii asalkiiba waa ka maqan yihin, asalkii tawxiidkaba ma hayaan. Mu'miniinta ahluliimaanka ah hadday camallada qaarkood adduunyo keliya uga jeedaan, waxay noqonaysaa inay ku cadaab mudanayaan. Waa tii ay ku soo aroortay xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Abi Hurayra, cidda ugu horraysee naarta lagu hurinayaa inay yihiin saddex nin, bimacnaa saddex qolo. Shakhsi keliya looma jeedo, mid waliba waa nooc. Mid waxa weeye waa nimuu Ilaahay xoolo siiyey, xoolahana bixin jiray oo deeqsi ahaa, laakiin wuxuu u bixin jiray ha la yidhaahdo hebel waa deeqsi oo nin faxaloo deeqsiya weeyo, ha lagu ammaanuu u bixin jiray. Ninna Ilaahay qur'aankuu baray, qur'aankii waa akhrin jiray aanaa'a alleyli wa atraafa annahaar, habeenkiiyo maalintiiba waa akhrin jiray. Isna wuxuu u akhrin jiray si loo yidhaahdo alla muxuu Ilaahay qur'aan baray, ammaan buu isaguna ku doonayey. Dadka agtooduu doonaya martabo iyo derajo inuu kaga helo. Ka saddexaad waa nin isaguna jihaadkii galay, geesina ahaa. Jihaadkii buu sidaa u jihaaday, isna waa lagu dilay. Hadda wuxuu markaa dagaalka uu galay maaha dagaal qabyaalad iyo wax la mida ah, oo waa jihaad xaqa ayuu galay, kamana soo noqone waa ku baxay oo waa lagu dilay. Aakhiru Ilaahay saddexdii marba mid u yeedhaa. Kii xoolaha Ilaahay siiyey ayuu wuxuu ku yidhaahdaa, xoolihii maxaad ku samaysay? Markaasuu Ilaahow adiga dartaa baan u bixiyey. Markaasaa lagu yidhahdaa, kadabta, aniga dartay umaad bixin ee waxaad u bixisay liyuqaala laka jawaad, si lagu yidhaahdo deeqsi weeye, waqad qiila, ordo naarta geliya. Kii qur'aanka Ilaahay baray baa loo yeedhaa. Markaasuu Ilaahay ku yidhahdaa, nicmadaan ku siiyey maxaad ku samaysay? Markaasuu Ilaahu habeen iyo maalin waa akhrin jiray, adiga dartaa baan u akhrin jiray. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhahdaa, been baad sheegtay, waxaad u akhrin jirtay si lagu yidhaahdo waa qaari oo qur'aanku yaqaanaa. Naartaa loo amraa, waxa la naarta geliya. Kii kale ayaa lagu yidhaahdaa ee jihaadka lagu dilay, Ilaahay wuxuu ku yidhahdaa, nicmadan ku siiyey maxaad ku samaysay? Markaasuu odhanaya, Ilaahu waa ku jihaaday, dartaabaan u soo shahiidnimo qaatay oo jihaadkii laygu dilay. Isagana waxaa lagu yidhaahdaa, been baad sheegtay, waxaad u dagaalamaysay si lagu yidhaahdo waa geesi, waana la yidhi. Naarta geliyaa la yidhahdaa, naartaa sidii lagu geliyaa.
Marka awalu maa tusacaru bihim annaar, cidda ugu horraysee naarta lagu hurinayaa inay saddexdaa qole yihiin, saddexdaa nin mid waliba waa nooc ayuu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam. Abu Hurayra xadiiskaa markuu sheegay, xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, bakaa Abuu Hurayrata bukaa'an shadiida. Abuu Hurayra waa ooyey, oohin aad u daran buu ooyey, oohin daran ayuu ooyey. Waayo dadka ahlu cibaadada ahi waxay ka baqaan ikhlaaskii inay wax u dhinmaan, istusnimo iyo wax la midii inay soo gasho, ujeeddooyin adduunya inay soo galaan. Camalkii aakhire haddii loo qabto liajli dunyaa waa lagu naar mudanayaa. Taasna waxay ku tusinaysaa sha'niga niyadu inay weyn tahay ku tusinaysa. Innama alacmaalu binniyaat wa innama likulli imri'in maa nawaa, waa ka xadiiska kale ku soo aroortay. Camalladu waxay ku asaxayaan keliya niyooyinka. Shakhsi walbana waxa u sugnaaday wuxuu niyeeyey khayr iyo sharba, wuxuu niyeeyuu leeyahay. Marka ruuxa camalkii aakhiro u sameeya liajli dunyaa wuxuu noqonayaa mid ku cadaab mudanayuu noqonaya. Culammadu mawdican waxay soo geliyaan ashyaa badan. Dadka qaarkood waxay ka warramaan cibaadaadka qaar marka la samaynaayo manaafic adduunyo ay leeyihiin. Markaasaa la odhanayaa qofka sooma ama soonka badan sixadiisa iyo caafimaadkiisa yacni saa iyo saasay noqonaysaa, caafimaad badan buu ka helayaa. Hadduu wuxuu u soomaya ay tahay caafimaadka aad ka heshid, cudurradu ha kaaga yaraadaan, wuxuu ka mid yahay qoladii camalkiisa u samaynaysay adduunyada ayuu ka mid yahay. Dadka qaarkood qur'aanka aad bay u akhriyaan, laakiin qur'aanka markay aad u akhrinayaan waxay uga jeedaan in Ilaahay xanuunnada kaga ilaaliyo, inuu Ilaahay ku barakeeyo adduunyada, inuu waxa weeye arsaaq fiican ku helo, waxyaalaha caynkaasuu akhrinaya. Sawaabka aakhiriya ajarka aakhiro iyo janno inuu ku helo qasadkiisa uma badnaa, laakiin inuu caafimaad ku helo oo sixirada iyo isha iyo yacni jinka iyo xanuunnada iyo waxyaalaha noocaasoo dhan inuu Ilaahay kaga ilaaliyo ayuu u akhrinaya. In Ilaahay ku barakeeyo, nolosha ugu barakeeyo, in arsaaqda ugu sahlo, ashyaadaas u akhrinaya. Hadday noqoto qur'aankaad akhrinaysaba inaad u akhrinayso manaaficda adduunye inaad hesho min sixatin wa caafiyatin wa risqin wa ghayrihi, dee waxaad ka mid tahay qoladii camalkiisa u samaynaayey adduunyada u samaynaayey ayaad markaa shabah ku leedahay. Hadduu qofku xanuunsanayo qayb qur'aanka ka mida waa isugu akhrin karaa lilistishfaa, inuu isdawaynayo, inuu isku tufaayo, laakiin waa inuu qiraa'adu qur'aanka akhrinayaa u badnaataa inuu u akhrinayo lisawaabi alaakhira, abaalmarinta aakhiro daraaddeed waa inuu u akhrinayo. Masalan culamada qaarkood waxay sheegeen ashyaa badan oo cibaadaad ah oo ruuxu markuu sameeyo manaafic adduunye uu ku helayo ama kurubaad lagaga qaadayo. Waxay yidhaahdeen bacdu ahlicilmi, hadduu ruuxu farabadsado salliga nebiga sala allahu alayh wasalam uu ku sallinayo, kurba hadduu ku jiro Ilaahay waa ka qaadaa, kurba hadduu ku jiro Ilaahay kurbadaa waa ka saaraa. Waatii xadiiska ku soo aroortay in nin nebiga ku yidhi sala allahu alayh wasalam, ka warran haddaan markaa ducadaydoo dhan ka yeelo salligaan adiga kugu sallinayo. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, idan tukfaa hammuk, dad caynkaa samayso hammigaagaa lagaa kaafinaya, yacani waxa ku hami gelinaya baa lagaa saaraya. Nin baa mar wuxuu ii sheegay oo igu yidhi, waan xanuunsaday, addin baa i xanuunay, muddo dooraan ku tukanayay fadhiga. Markii dambaan waxaan doonay inaan Hindiya qabto, waan baxay Jabuuti. Markaan marayey ayaan maalin waxaan u fadhiistay salliga nebiga sala allahu alayh wasalam baan u fadhiistay. 10,000 oo goor markaan ku salliyey baa addinku fag yidhi, wax alla wax ku sugani ma jiro. Ninkaygii fadhiga ku tukanayay bilaha addinkii waa biririx, waan iska soo noqday. Xadiisku muxuu sheegayey? Idan tukfaa hammuk. Ashyaada noocaasee la sheegaaye ku saabsan manaaficda adduunyo waa inayna noqon qasadka ugu weyn ee ruuxu u samaynaayo camalkan. Waa in ujeeddada ugu weyn Ama ujeeddadiisu waa inay tahay uu u samaynayaa camalkan lisawaabi alaakhira, manaaficda adduunya dariiqa ha ugu timaado. Laakiin qasadka marka horeba uu samaynaya waa inaynay ahayn manfacadan adduunya aad heshi. Masaa'ishaas waa masaa'il muhima. Marka ikhlaaska waa in lagu dadaalaa, camalka in Ilaahay loo saafi yeelo waa in aad iyo aad loogu dadaalaa. Ciddii camalkiisa u samaysa qayb ka mida ama liriyaa ama lidunya u samaysa, waxay noqonaysaa inuu qaybtaa cuquubo ku mutaysanayo. Inuu waxa weeye hadduu markaa istusnimo u samaynaayo cuquubu ku mutaysanaya, laakiin asalkii islaamnimo hadday u baaqi tahay oo asalku u asaxay, wuxuu noqonayaa un taxta almashii'a. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Haddaanu ka toobadkeenin kuwa mashii'ada Ilaahay hoos yaalla ayuu ka mid yihi. Laakiin macnaheedu maaha inuu naarta ku waarayo. Naarta loo amraa lagama tilmaamayo, loogama jeedo haddii asalkii tawxiidka u haysto inuu naarta ku waarayo lagama tilmaamayo. Laakiin wuxuu hoos yaallaa Ilaahay mashii'adiisa iyo doonistiisa ayuu hoos yaallaa. Waxaa jira waxaa kala duwan baabka riyaaga iyo baab ku saabsan camal aakhiro loo samaynaayo ayaa manfaco kaloo adduunyana uu ku dhex wataa. Taas iyo riyaagu waa kala yaro duwan yihin. Sawaabkii ajarka waxa u dhinmaan ruuxa ikhlaaskiisa iyo niyadiisu buuro yahay oo camalkan u samaynaayo liajli illaah bes, iyo ruuxa manfaco kale ku dhex wataa kollay kala ajar badan. Laakiin waxa weeye baabkaasi waa ka yaro duwan yahay riyaagii, waa ka duwan yahay. Saas aawadeed ayaa markaa xajkii in baayac mushtar lagu dhex wato oo ruuxu xajinayo, laakiin baayac mushtar haddana ku samaynayo xajka gudihiisa, uu isleeyahay soo xaji laakiin xajka gudihiisana ku shaqayso, waa la banneeyey. Innaga ku soo marray suuratu albaqara, waatuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas odhanaayey: kaanat cukaadu wa majannatu wa dulmajaazi aswaaqan fi ljaahiliya. Meelaha Cukaad iyo Majaaz iyo Dulmajanna waxay ahaan jirtay wakhtiyadii jaahiliga, bimacnaa qabla alislaam, suuqyay ahaan jirtay baaci mushtar. Markii dambe saxaabadii waxay yidhaahdeen: warar may xajkeenna wax inaga yeeshaa baayic mushtarkan lagu dhex wato xajka? Waayo dad baa rakuubba soo kaxaysan jiray oo rakuubbada kirayn jiray. Waxay u soo kaxaysanayaan aad kirayseen aanad xajideen. Waa halka laga yidhahdo casrigan yacni xajun wa xaaja, waa xaj iyo xaajo, ya dan iyo xajkii ayaa wada socda. Qaar waxay samayn jireen dee dadka xujaajta inay wax ka iibiyaan. Xadiiska Bukhaarigu markaa wuxuu sheegayaa sababtaa inay ku soo degtay aayaddan suuratu albaqara: laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Dembi kuma qabtaan inaad raadisaan fadli xagga Rabbigiin ka ahaaday, inaad raadisaan dembi kuma qabtaan. Wuxuu Cabdullahi ibnu Cabbaas akhrin jiray fii mawaasimi alxaji, inuu ziyaadadaa ayuu akhrin jiray. Calaa kulli xaal ziyaadadaasi qur'aannimo uma sugnaa, waayo rasmigii musxafkay khilaafsan tahay oo dheeraad ka tahay. Marka sawaabkiisa inuu nuqsaamayo oo ruuxa aan wax kale u soo bixin ka sawaab badnaanayo waa jirtaa. Waxaaba soo aroortay axaadiista sixaaxa cidda jihaadday oo jihaadkii gashay oo jihaadkii ku guulaysatay oo khaniimo heshay inay ajarkii qayb ka mida la soo noqdeen oo ajarkoodii buuro aanu u ahayn. Xadiiska saxiixa sheegaya haddii waxa weeye aynay waxba furan ee iyaga laga gacan sarreeyo, ajarkoodii oo buuro abaa u kaydsan. Ilaa tacajaluu hulusay ujuurihim baa xadiisku sheegaya, aw kama qaal. Allah wuxuu yidhi: man kaana ku kastoo ahaaday yuriidu mid doonaya alxayaata addunyaa, nolosha adduunyada, wa ziinataha iyo quruxdeeda doonaya, oo bimacnaa ku doonaya camalladoodii, inay camalladooda ku doonayaanna waxaa laga garanayaa nuwafi ilayhim acmaalahum. Wa ziinataha iyo quruxdeeda doonaya oo camalladoodii ku doonaya, ay biacmaalihim ama maca acmaalihim, nuwafi ilayhim waa u dhammaystiraynaa acmaalahum camalladoodaan u dhammaystiraynaa, ay jazaa'a acmaalihim, camalladoodu abaalmarintay lahaayeen baannu u dhammaystiraynaa oo iyadoo waafiya aanu adduunyada ku siinaynaa.
Waxaan u gelinaynaa xagga arsaaqda iyo caafimaadka iyo ubadka iyo ashyaada la midka. Fiiha adduunyada gudaheeda ayaannu ugu dhammaystiraynaa. Damiirka haadu wuxuu u noqonayaa addunya. Mantu waa shardiya, waxaa caddaynaya inay shardiyo tahay. Jawaabu shardigii waa taa la jasmiyey, nuwafi. Ya ila ficilku wuxua nuwafii buu ahaa, xadfulaakhir baa lagu sameeyey, waa majzuumun bixadfi aakhirihi. Maadiga ka muuqan mayso jasmadii, maxallu jasmuu yaallaa oo waa ficlu shardigii kaana, laakiin mudaaricay ka daahiraysaa. Marka idan waa shardiya. Waxaan u dhammaystiraynaa abaalmarintii camalladooda. Wa hum walxaal hum iyagu fiiha laa yubkhasuun, adduunyada gudaheeda aan waxba laga baksayn oo laga nuqsaaminayn. Baksiga waxaa loo isticmaalaa naqsigaa loo isticmaalaa, waxa laga dulminayaa ma jirto, ya waa loo dhammaystiraya. Ulaa'ika kuwaasi waa kuwa camalladooda adduunyada keliya uga jeeday, abaalmarintii camalkoodan loo soo dedejiyey. Innagii sheegnay dedejintaa loo soo dedejinayo abaalmarintii camalkooda inay tahay tafadul iyo ixsaan xagga Ilaahay ah, wa ilaa shardigii camalka lagu aqbali lahaa ma joogo, waa maqan yahi. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye laysa lahum aynay u sugnayn fil aakhirati aakhiro gudaheeda aynay ugu sugnayn ila annaaru naar mooye wax kale aynay ugu sugnayn. Wa xabita uu buray, jumlada siladay ku cadfan tahay, maa sanacuu wixii ay sameeyeenna ay bureen, ay alladii sanacuuh camalkii ay sameeyeen ayaa buray, fiiha adduunyada gudaheeda ku sameeyeen. Markaad sanacuu ku tacalluq siiso, damiirka haadu wuxuu noqonayaa fi dunya, addunya buu noqonayaa. Weji labaad waa in la yidhahdo xabiday ku tacalluqdaa. Wa xabita uu buray maa sanacuu ay aladii sanacuuh kay sameeyeen uu buray, fiiha aakhiro gudaheeda uu ku buray. Sababtii buritaanka keensatay horay u dhacday, marka horuu u sii buraye, laakiin dahara xubuutu acmaalihim fi alaakhira, camalkoodii inuu buray waxay daahiraysaa oo ay muuqanaysaa, iyaga u muuqanaysaa iyo dadkaba aakhiro gudaheeda. Waxa bannaan maada in la yidhahdo waa mawsuul, waxaa kaloo bannaan in la yidhaahdo waa masdariya. Hadday masdariye noqotona waa suncuhum. Wa baatilun uu buray maa kaanuu yacmaluun, ay aladii kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluunah qaar sameeye ay ahaayeen, kaasina uu buray. Waa ku cadfan tahay oo waxay noqonaysaa inay jumladii silada ahayd ay ku cadfan tahay. Afaman kaana calaa bayinatin min rabbih, in cadfuljumal la yidhahdo iyo cadfulmufradaat in la yidhahdo labada wejiba way sheegeen. Afaman kaana ma mid ahaaday isagu calaa bayinatin xujo cad mid ku sugan ahaaday, bayinadaasoo min rabbihi xagga rabbigii ka ahaatay, wayatluuhu uu raacayo mankaas shaahidun mid markhaatiina uu raacayo, markhaatigaasoo minhu ay min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaaday oo malak ah, shaahid malak ah ayaa la socda. Ama wayatluuhu uu akhrinayo, in la yidhaha waa min atuluwi oo raacitaanka ah, waalqamari idaa talaaha ay idaa tabicaha, iyo in la yidhaha waa min atilaawa oo akhrinta ah, wayatluuhu uu akhrinaayo qur'aanka uu akhrinayo, oo damiirka haadu u noqonayo bayinada u noqonayo, oo bayinadu waa mu'anase siduu ugu noqonaya bayinada. Bayinadu waa bimacnaa bayaan, macnaheeda mudakar ah, waa min xaysu almacnaa. Bayinadaas waa bayaan oo waa caddayn, bayaanna waa mudakar, qur'aankana loo jeeday. Wayatluuhu qur'aankaa uu akhrinayo, qur'aanku bayino weeyaane. Shaahidun mid markhaati uu akhrinayo waa Jibriil, shaahidkaasoo minhu ay min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaaday uu akhrinaayo. Weji kale, wayatluuhu uu akhrinayo qur'aanka shaahidun mid markhaatii uu akhrinayo oo carabka nebiga ah calayhi salaatu wasalaam, shaahidkaasoo minhu ay min annabiyi Nebiga sala allahu alayh wasalam xaggiisa ka ahaaday. Bimacnaa carabkii nebiguna oo shaahid ahina uu qur'aanka akhrinayo. Calaa haada shaahidka haddii lagu fasiro lisaanu nabiyi sala allahu aleyh wasalam, damiirka haadu wuxuu u noqonayaa ila anabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebigu u noqonaya. Wa min qablihi kitaabu Muusa, oo uu raacayo shaahidun minhu. Wa min qablihi wuxuu shaahidun minhu raacayaa walxaal min qablihi, qur'aanka ka hor ama nebiga ka hor uu ahaaday, kaa'inan min qablihi kitaabu Muusa, kitaabkii Muuse uu ahaaday ayuu raacayaa, isna waa raacaya. Oo marka la yidhaahdo waa min atuluwi, waxay noqonaysaa kitaabu inay ku sii cadfan tahay shaahidun. Min qablihina waxay noqonaysaa in laga xaalaynayo kitaabka. Wuxuu kitaabka Muusena raacayaa nebiga sala allahu alayh wasalam imaaman, xaal kitaabka Muuse uu yahay imaam, ay mu'taman bihi, mid lagu daydo oo isaga la raaco, hoggaamiya uu yahay, muqtadan bihi fi ddiin, wuxuu ahaa ciddii loo soo dejiyey. Wa raxmatan, iyo xaaluu naxariis yahay, wuxuu naxariis u ahaa ciddii loo soo dejiyey. Ka caynkaas ahi miyuu la mid yahay kaman laysa kadalik? Kaa bayinada ku sugan ee shaahidkaasina uu raacayo, uuna raacayo, u markhaati kacayo kitaabkii Muusena, miyuu la mid yahay sidii midaan caynkaasoo kale ahayn? Maya, lama mid aha. Haddii la yidhahdo wayatluuhu waa min atilaawa, waxay noqonaysaa hadalkaa hore inuu ku eg yahay wayatluuhu shaahidun minhu, oo jumlo cusub ay noqonayso wa min qablihi kitaabu Muusa, oo khabar iyo mubtade ay ka kooban tahay, khabar muqadam ah iyo mubtade mu'akhara. Calaa haada waxay noqonaysaa afaman kaana calaa bayinatin min rabbi, ma mid ku sugan xujo cad oo xagga rabbigii ka ahaatay, wayatluuhu shaahidun minhu, uuna akhrinaayo qur'aankaas bayinada ah mid markhaati uu akhrinayo, kaa markhaatigoo xagga Ilaahay ka ahaaday oo Jibriil ah, ama xagga rasuulka sala allahu aleyh wasalam ka ahaaday oo carabka rasuulka ah, kaman laysa kadalik, miyuu la mid yahay sidii mid aan sidaasoo kale ahayn oo wax bayine ahaysan, wax u markhaati kacayaana jirin? Maya, lama mid ahaa. Wa min qablihi kitaabu Muusa waa jumla musta'nafa. Ulaa'ika yu'minuuna bih, ulaa'ika kuwaa la soo sheegay waa ciddaa bayinada ku sugan weeyaane oo nebigiiyo mu'miniintuba soo gelayaane. Yu'minuuna waa rumaynayaan, bihi qur'aanka waa rumaynayaan. Waman yakfur ku kastoo gaalooba bihi qur'aanka ka gaalooba, labada damiir ee ha'da ah ee bihi ku sugan labadaba loo celiyo qur'aanka, siday agsarka culammadu u badiyaan saas weeye. Qowl kale wuxuu leeyahay waxaa loo celinayaa kitaabka Muuse liannahu aqrabu madkuur. Damiirkana in loo celiyo cid la sheegay cidda ugu dhow waa jirtaa, laakiin asalkaa sidaas ee qariinadu hadday ku tusinayso in cidda aqrabka aan loo celinaynin, qariino haddii loo helo qariinadu halkay ku tusisaa loo celinaya. Waman yakfur bihi ku kastoo ka gaalooba qur'aanka min alaxzaabi, xaaluu kooxaha gaalada ahaaday, fannaaru mawcidu, naarta ayaa meeshii loo ballanqaaday ah, makaanu wacdihi. Falaa taku ha noqonin fii miryatin mid ku sugan shaki gudihii mid ku sugan ha noqon, minhu qur'aanka shaki mid kaga sugan ha noqon, ama minhu mawcidka mid shaki kaga sugan ha noqon. Qur'aanka loo celiyo ama mawcidka loo celiyo. Innahu qur'aanku alxaqu xaq weeyi, wuxuu xaq ahaaday min rabbika, xagga rabbigaa xaaluu ka ahaaday ayuu xaq ahaaday. Walaakina akthara annaasi, ha yeeshee dadka badankoodu laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Wayatluhu shaahidun minhu, bacdi baa waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa Caliy bnu Abi Taalib, laakiin qowlkaasi waa qowl baatil ah, wax daliilana male. Saas aawadee Ibnu Kasiirku waa radinayaa, dacfigiisuna waa iska daahir. Caliy bnu Abi Taalibna wuxuu ahaa Atbaacdii nebiga sala allahu alayh wasalam rumaysay ee raacday ee saxaabada ahaa ee fadliga badnaa ee khulafaa'u raashidiinka ka mid ahaa, casharatulmubashariin biljannana ku jiray ayuu ka mid ahaa. Cid Caliy bnu Abi Taalib ka fadli badanoo nebiga rumaysayna waa jirtaa oo raacday, oo Abubakar iyo Cumar baaba ka mida iyo Cusmaan. Cali laftiisuna waa qirsanaa inuu Abubakar iyo Cumar ka fadli badan yihiin. Waxay culammadu yidhahdeen waxaa ka tawaaturay oo dariiqyo fara badan iyo asaaniid badan oo kala duwan lagaga soo wariyey inuu Caliy bnu Abi Taalib u qabay saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam in Abubakar ugu khayr badan yahay, Cumarna ku xigo. Inamadiisa inan ka mida weydiiyo, wuxuu yidhi yaad ugu fadli badan muslimiinta? Wuxuu u jeedaa bacda nabiy sala allahu aleyh wasalam. Markaasuu Abubakrin, markaasuu yaa ku xiga, markaasuu Cumar. Markaasaan waxaan is idhi buu yidhi wuxuu odhan doonaa Cusmaanoo, dabeedna markaasaan ku idhi dabeedna adaa ku xiga soo maaha. Markaasuu wuxuu iigu jawaabay buu yidhi, waa Maxamed ibnu Xanafiye, waa Maxamed ibnu Cali ibnu Abi Taalib. Wuxuu iigu jawaabay buu yidhi wahal ana ilaa rajulun min almuslimiin. Tawaaduc bu laakiin sidaa uu yidhi afarta khulafada ugu fadliga badan buu ka mid ahaa. Wax kale iska daayay, wuxuu yidhi ruuxa yidhaahdaa man fadalanii cala ashaykhayn jaladtuhu xadda alfirya. Ruuxa labada shiikh iga fadila, labada shiikh waxaa looga jeedaa shaykhay saxaaba Abi Bakrin wa Cumar, cidda iga fadishaa xadka beentaan ka jarayaa buuhi, xadka beenta, xadda alfiryaan ka jaraya, mid walba 80 jeedal baan marinaya. Yacni ruuxa markaa iga fadila xadda alfiryaan ka jaraya, bimacnaa shaksi wal waxaan ka marinayaa 80, bimacnaa 160 baan ka jaraya. Tafaasiirta laga soo wariyey saxaabadiiyo taabiciintu waxay ku wareegayaan inuu shaahidku ama Jibriil yahay ama nebiga yahay sala allahu aleyh wasalam. Wa shaahidun minhu Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Mujaahid iyo Cikrima iyo Suddi iyo jamaacaad kaleoo taabiciinta ka midii waxay yidhahan waa Jibriil. Caliy bnu Abi Taalib iyo Qataada waghayruhu waxay yidhaahdeen waa Muxamed. Ibnu Kasiirku wuxuu odhanayaa labada qowlba waa qariib fi lmacna, waa qariibun fi lmacna, xagga macna ahaan waa dhow yihiin. Bayinada badanka culammadu waxay u fasireen in looga jeedo Qur'aanka, afaman kaana calaa bayinatin min rabbih. Bacdi culammada ka midna waxay u fasireen bayinada in looga jeedo fitrada, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Mufasiriinta qaar baa waxay mareen fitrada dadka lagu abuuray iyo daliilka caqliga ah in bayinada looga jeedo, waayo fitrada iyo daliilka caqliga ahba Rabbi ayaa abuuray, Rabbi ayaana markaa siiyey ruuxan. Wa yatluhu shaahidun minhu waxay noqonaysaa waxyiga lagu soo dejiyey nebiyada sala allahu alayh wasalam. Sidaa lafteedana waa sida Ibnu Kasiirku markaa uu tilmaamaayo. Cabdiraxmaan ibnu Naasir Asacdi laftiisu saasoo kale si ku dhow ayuu u cabbiraya. Laakiin badanka culammadu waxay yidhahaan bayinada waxaa loo jeedaa Qur'aankaa loo jeedaa. Wa yatluhu shaahidun minhuna waxaa loo jeedaa ama Jibriil ama waxaa looga jeedaa nebigu sala allahu alayh wasalam akhrinta uu Qur'aanka akhrinayo ayaa looga jeedaa. Bacdi kaloo yidhi shaahidka waxaa looga jeedaa Injiil yidhina waa jiraa, oo maadaama kitaabu Muusa la sheegay, kitaabu Muusana uu nebiga u markhaati kacayo, dee kitaabulinjiilna waa u markhaati kacayaayoo sifadii nebiga sala allahu alayh wasalam baa labada kitaabba sheegayaan. Marka labadooduba waa u markhaati kacayaan. Marka ahlu kitaabku kutubtooda akhrintay ka akhrinayaan waxay caddaynaysaa oo sifadii nebiga markaa kitaabkaa lagu sheegay, kitaabkii Tawraadeed ama kitaabka Injiil, yacni xaqnimada nebiga ayay caddaynaysaa. Wa shahida shaahidun min banii Israa'iila calaa milih, waatuu aayad kale Allah ku yidhi. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa nebiga iyo mu'miniintuba inay rumaynayaan Qur'aanka, cidda Qur'aanka ka kufridaana inay naar gelayso. Xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey wuxuu sheegayey in nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, waladii nafsii biyadih laa yasmacu bi axadu min hadihi alummati yahuudiyun walaa nasraaniyun suma laa yu'minu bi ila dakhala annaar. Waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku jirtee, Ima maqlo axad ummaddan ka mid oo yahuudi ah ama nasraani ahi ima maqlaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam oo ima rumayn waayo oo sidaa kuma dhinto inuu naar gala mooyaane. Isagaan i rumayn hadduu sidaa ku dhinto, nebigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam, isagaan i rumayn hadduu sidaa ku dhinto naar buu gelayaa. Saciid ibnu Jubayr xadiiskaa markuu maqlay wuxuu yidhi xadiis kasta oo nebiga sala allahu alayh wasalam layga soo wariyey oo aan maqlay shaahid baan qur'aanka uga heli jiray. Waxaan isweydiiyey xadiiskan shaahidka qur'aanka ku jira ee u markhaati kacaya mee? Axaadiista kaleba waadii soo saari jiray, qur'aanka shaahid uga soo saari jiraye, qur'aanka maxaa uga shaahida? Dabeedna waxaan gartay buu yidhi aayaddan inay shaahid u tahay. Waman yakfur bihi min alaxzaabi faannaaru mawciduh. Cid kasta oo qur'aanka ka kufrida oo qaybaha gaalada iyo kooxaha gaalada noocay doonaanba ha ahaadaan, naar baa meesha loo ballanqaaday ay tahay, waa makaanu wacdi. Markaasaa shaahidku waa kan. Halkaa waxaa laga qaadanaya risaalada nebigu sala allahu alayh wasalam inay tahay caama. Cid kastoo risaalada nebigu soo gaadhay oo rumayn weydaana inay naar gelayso, naartaasina waa naar abadiya, abad alaabaad ay ku sugnaanayso. Kiristaanka qaarkood baa waxay yidhaahdeen Muxamed inuu rasuul ahaa waa jirtaa, laakiin dadkoo dhan looma soo dirin, waa rasuulun ila alcarabi khaasa, carab oo keliya loo soo diray, cid kale looma dirin. Ahlucilmigu waxay yidhahen hadalkaa butlaankiisu waa iska cad yahay, waayo marba hadday qireen inuu rasuul ilaahay yahay, rasuul been ma sheego. Waxa uu la yimi waxa ka mida inay risaaladiisu caam tahay, waxyigii lagu soo dejiyeyna waxa ku sugan in dadkao dhan loo diray. Qul yaa ayuha annaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiica tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira waman yakfur bihi min alaxzaabi fannaaru mawciduh. Idan aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiguba waxay sheegayaan oo caddaynayaan risaaladiisu inay tahay risaala caama. Xadiiskiina waa inagii sheegnay. Allah wuxuu yidhi afaman kaana ma mid ahaaday isagu calaa bayinatin, ay kaa'inan calaa bayinatin, xujo cad mid ku sugan ahaaday, bayinadaasoo min rabbihi xagga rabbigii ka ahaatay, kaa'inatin min rabbihi. Bayinada waxaa loo jeedaa qur'aanka. Wayatluuhu uu raacayo bayinada bayaanka ah ee qur'aanka ah, waa macna albayaani. Shaahidun mid markhaatiyi uu raacayo oo Jibriil ah, ama shaahidun mid markhaatiyoo injiil ahi uu raacayo u markhaati kacayo, ama shaahidun wayatluuhu uu akhrinayo la yidhaahdo. Shaahidun mid markhaatiyi uu akhrinayo carabka nebiga ah calayhi salaatu wassalaam. Shaahidka marka Jibriil lagu fasiro ama injiil lagu fasiro minhu waxaa la odhanayaa shaahidkaasoo min Allaahi xagga ilaahay ka ahaaday. Shaahidka marka lagu fasiro carabka nebiga sala allahu alayh wasalam, yatluuhuna la yidhahdo waa min atilaawa, waa akhrintii uuna akhrinayo qur'aankaas, bayinaday u noqonaysaa bimacna albayaan ahe. Shaahidun mid markhaati uu akhrinayo carabka nebiga ah sala allahu alayh wasalam, shaahidkaasoo minhu nebiga sala allahu alayh wasalam ka mida, wa min qablihi kaman laysa kadalik, kaman laysa kadalik. Tilaawo marka loo fasiro waxay noqonaysaa inay jumlo cusub laga dhigayo wa min qablihi. Laakiin marka tuluwi loo fasiro min atuluwi oo raacitaanka ah, kitaabu waxaa lagu cadfaya shaahidka. Wayatluuhu uu raacayo qur'aanka, ama wayatluuhu uu raacayo manka. Qowl baa wuxuu odhanayaa manka u celi, kaa bayinada ku sugan buu raacayaa ama qur'aanku raacayaa. Shaahidun mid markhaatiya oo Jibriil ah, shaahidkaasoo minhu ay min Allaahi xagga ilaahay ka ahaaday. Wa min qablihi wuxuu shaahidku raacayaa walxaal min qablihi qur'aanka hortii u ahaaday ama nebiga hortii u ahaaday kitaabu Muusa, kitaabkii Muuse. Kitaabkaa laga xaalaynaya. Marka kitaabka Muusena waa raacayaa bay macnuhu u dhacayaa, shaahidkuna waa raacayaa, Kitaabka Muusena waa raacayaa xaal marka uu ka horreeyey Qur'aanka ama nebiga uu ka horreeyey calayhi salaatu wasalaam. Imaaman wuxuu raacayaa imaaman xaaluu imaam ahaaday, kitaabkaa laga xaalaynaya. Raacitaanka uu raacayana waxaa loo jeedaa inuu u markhaati kacayo oo sifadii nebiga sala allahu alayh wasalam uu sheegaayo. Waxaa kitaabka Muusena raacayaa nebiga sala allahu alayh wasalam ama Qur'aanka raacaya, bimacnaa u markhaati kacayaa imaaman xaaluu imaam ahaaday, ay muqtadan bihi fi ddiin, mid xagga diinta lagaga daydo uu ahaaday, wa raxmatan iyo xaaluu naxariis ahaaday. Ulaa'ika kuwaas waxaa loo jeedaa ciddaa bayinada ku sugan, waa nebiga sala allahu alayh wasalam iyo mu'miniinta. Yu'minuuna bih, waa rumaynayaan Qur'aanka. Waman yakfur bihi, ku kastoo ka gaalooba, ama yu'minuuna bihi waa rumaynayaan nebiga sala allahu alayh wasalam. Waman yakfur bihi, ku kastoo ka gaalooba Qur'aanka, ama waman yakfur bihi, ku kastoo ka gaalooba nebiga sala allahu alayh wasalam, waa mutalaazimaan. Qur'aankiiyo nebiga in la rumeeyaa waa islaazimayaan. Min alaxzaabi xaal kooxaha gaalada uu ahaaday kaa kufrinaya. Fannaaru naar baa mawciduhu ay makaanu wacdihi, meesha loo ballanqaaday ahaatay. Falaa taku ha noqonin nebi Maxamedow sala allahu alayh wasalam. Alkhitaabu lilnabiyi sala allahu alayh wasalam waalmuraadu hayruh. Lafdi ahaan khitaabku nebigu ku wajahan yaho lagu halqabsaday, laakiin waxaa loo jeeda dadka kale. Falaa taku ha noqonin. Wajhun aakhar, khitaabku wuxuu noqonayaa wejiga labaad, shakhsi walba in gaarkiisa loola hadlayo, likulli man yata'ataa lahu alkhitaab. Falaa taku ha noqonin shakhsiyow, kaad doonto noqo, fii miryatin mid shaki ku sugan ha noqon, minhu Qur'aanka xaggiisa mid shaki kaga sugan ama mawcidka xaggiisa mid shaki kaga sugan ha noqonin. Waxaad noqotaa mid yaqiin ku sugan. Cid yaqiin ku sugnay haddii lagula khitaabayana yaqiintaa ku istimraar baa loo jeedaa. Kollayba nebiga shaki kama suuragal aha, ee waxaa loo jeedaa dadka kalea loo jeedaa. Innahu alxaqu min rabbik, innahu Qur'aanku alxaqu xaq weeye, wuxuu xaq ahaaday min rabbika xagga rabbigaa xaaluu ka ahaaday. Walaakina akthara annaasi ha yeeshee dadka badankoodu laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Waxaa laga qaadanayaa majoritiga dadku inay lunsan yihiin. Xaqa laguma miisaamo faraha iyo sida loo badan yahay. Yaa dadka badankoodu inay lunsan yihiin oo gaalo yihiin baa laynoo sheegay. Waaqicuna waa saas. Wa in tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah. Badanka cidda arlada ku sugan haddaad raacdo, yudiluuka waa ku habaabinayaan, can sabiili illahi, ilaahay waddadiisay kaa luminayaan oo kaa habaabinayaan. Waman adlamu miman iftaraa cala allahi kadiba. Waman adlamu yaa ka dulmi badan, ay laa axada adlamu, istifhaamun bimacna nafyi, siiqadu waa su'aal, macnuhuse wuxuu u dhacayaa diidmo. Cid ka dulmi badani ma jirto miman iftaraa mid been abuurtay, cala allaahi Allah ku been abuurtay, kadiban been. Cid been ku been abuuratay cid ka dulmi badani ma jirto. Ulaa'ika yucraduuna calaa rabbihim, ulaa'ika kuwaasi waa kuwa Rabbi ku been abuuranayee, yucraduuna waa loo bandhigayaa, calaa rabbihim rabbigood baa loo bandhigayaa maalinta qiyaame. Wa yaquulu alashhaadu waxay odhanayaan kuwa markhaati kacaya, haaulaa'i kuwaasi aladiina kuwii weeye kadabuu calaa rabbihim, kadabuu ku been abuurtay oo ka been sheegay calaa rabbihim rabbigood ku been abuurtay. Kadabuu calaa rabbihim. Alaa lacnatu llaahi cala aldaalimiin. Hooyaay lacnadda Ilaahay cala aldaalimiina kuwa daalimiinta korkooda ha ku sugnaato ha ahaato. Saasay odhanayaan. Aladiina daalimiintaasoo aladiina kuwii ahaaday oo daalimiinta laga sifeeyo. Ama weji labaad la yidhaahdo waa nacti maqtuuca oo waxaa loo qatciyey nasbo. Acnii waxaan u jeedaa aladiina kuwii yasudduuna can sabiili illah. Ama la yidhaahdo man hum, yay yihiin daalimiintu? Aladiina ay hum aladiina waa kuwii. Marka waxay noqonaysaa aladiina mar inay maxallu jar taallo cala anacti, marna inay taallo maxallu nasbo oo ficil loo qadaraayo, marna inay taallo maxallu rafco oo mubtade loo qadarayo. Aladiina ay hum aladiina kuwii weeye Daalimiintu yasudduuna dadka u diidaayo ka mancinayey, ay annaasa dadka can sabiili illahi, ilaahay waddadiisa u diidayay, waddada xaqa ah bay dadka u diidayeen oo iska hortaagayeen. Wa yabghuunaha, waxay doonayeen oo raadinayeen waddada xaqa ah ciwajan, xaal ay tahay mucwajatan, mid qalloocda ay tahay bay raadinayeen oo doonayeen. Inay waddadu sidaa u qumanaato u toosnaato ma rabaan, laakiin waxay rabaan iyadoo qalloocda oo sida iyagu rabaan loo dhigo, waxaan laga daayo, waxaan laga dhaafo, intan lagu daro, intan laga reebo, ya markaasaa la aqbali karaa bay leeyihiin. Saasaanu rabnaa, waxaa ha laga tanaasulo, ha laga saaro, waxaana ha lagu daro. Weji labaad, wa yabghuunaha, waxay la doonayaan ciwajan ay licwijaajiha, qallooceeda, oo waxay markaa ku sifaynayaan inay markaa qalloocday ku sifaynayaan, ma qumanay leeyihiin, waxay u nisbaynayaan ciwaj. Wa hum bilaakhirati hum kaafiruun, waxay sidaa doonayaan walxaal hum iyagu bilaakhirati aakhirana hum kaafiruun, qaar ka gaaloobay ay yihiin. Ulaa'ika kuwaasi waa kuwa waddada ilaahay dadka u diidaya, waa kuwa aakhire ka gaaloobaya, waa kuwa waddada xaqa ah inay qalloocdo ku sifaynaya ama qallooca la raba. Lam yakunuu mucjiziina fi alard, lam yakuunuu may ahayn mucjiziina qaar ilaahay cajsi gelin karaayo ka baxsan karaayey may ahayn, fil ardi arlada gudaheeda qaar kaga baxsan karayey ilaahay oo kaga fakan karayey may ahayn. Hadduu ilaahay doono inuu cadaabo rabbi kamay baxsan karayn. Wamaa kaana lahum uma sugnaanin min duuni illaahi ilaahay ghayrkii xaalay ahaadeen min awliyaa, wax awliye i umay sugnaanin. Ciday ka weli yeeshaanoo wax u tarayso anfacaysa oo u gargaaraysaa uma sugnaan. Yudaacafu lahum alcadaab, yudaacafu waa la labanlaabayaa, lahum yaga waxaa loo labanlaabayaa alcadaabu cadaabka. Mawdican la xidhiidhin maayo. Miimkaas yaalla ee sidaas dhinaca loo jeexay waa calaamatu lwaqfi alwaajib, waqfiga waajibkaa calaamaddiisa weeye. Walaysa fi lqur'aani min waqfin wajab walaa xaraamin hayra maa lahu sabab. Ibnu Jazari waa ka odhanaya qur'aanka waqfi waajiba iyo mid xaaraani toonna kuma jiro mooyaane mid sabab leh. Qur'aanku wuxuu ku yimi luqa carbeed buu ku yimi. Alwaqfu walibtidaa luqada carbeed dee waa arrin lagu yaqaan. Saas aawadeed haddii la wasliyo oo la xidhiidhiyo waxay u ekaan kartaa oo loo fahmi karaa yudaacafu lahum alcadaab inay awliyada sifo ka tahay, oo wax awliye uma sugna awliyadaasoo cadaabka loo labanlaabayaa. Awliye sifada aalihi uma sugna macnuu dhacaya. Saasaa loo fahmi karay, moodsiin kartaa wasliga la xidhiidhiyaa. Si aan taasi u dhicin baa la yidhi waa in la kala jaraa oo laysku taagaa mawdica. Maa kaanuu yastatiicuuna alsamca wamaa kaanuu yubsiruun. Maxaa cadaabka talo loogu labalaabayaa? Cilladii ama sababtii baa laynoo sheegaya. Maa kaanuu may ahaan jirin markay adduunyada joogeen yastatiicuuna qaar awoodaayo karaaya may ahaan jirin. Assamca maqalka ay xaqa maqlaan may awoodi karin. Karaahada iyo nacaybka ay xaqa necbaayeen xataa may dhegaysan karayno, may maqli karayn lifaradi karaahatihim lahu. Wamaa kaanuu yubsiruun, manay ahayn qaar xaqa arkayay may ahayn. Xaqa waa ka indhala'aayeen waana ka dhegala'aayeen, aad iyo aad bay u necbaayeen. Iska indhatirka xaqa ay iska indhatirayeen daraaddeed iyo iska dhegatirka ay iska dhegatirayeene xaqa necbaayeen daraaddeed may maqli karayn, manay arkayn. Idan waxay mutaysteen cadaabka in loo labanlaabo. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye khasiruu khasaareeyey anfusahum nafahooda khasaareeyey, noloshoodiiyo nafahoodiiba waa khasaareeyeen. Faa'idada noloshu waa in ilaahay lagu caabudo oo rabbi keligii la caabudo si loo badbaado. Dee haddii ilaahay keligii la caabudi waayey oo laga gaaloobay, noloshii waa khasaarowday, naftiina waa khasaarowday. Wa dalla canhum waxa ka lumay xaggoodaoo ka qarsoomay maa kaanuu yaftaruun, waxay ahaayeen qaar been abuurta. Been abuurkii ay sheegi jireen maalintaa waa ka lumo, waa waayeen.
Ciddan baa noo shafeeco qaadaysa, ciddan baa na badbaadinaysa. Ya wixii waa waayeen. Laa jarama annahum fi alaakhirati hum alakhsaruun. Laa jarama ay xaqa wa wajaba wa sabat, waxa sugnaadoo waajibay annahum fi alaakhirati hum alakhsaruun, iyagu aakhiro gudahooda kuwa khasaaraha badan inay yihiin. Wa akhsaruu min kulli khaasir, cid kastoo khasaartay ka khasaaro badan yihiin. Ya Allah wuxuu inoo sheegayaa cidda Allah ku been abuurataa cid ka dulmi badan inayna jirin. Waxaa laga qaadanayaa cidda Allah ku been abuurataa oo si badrheedha ugu been abuurataa, iyadoo u kasaysa oo u badrheedhay, inay gaaloobayso, milladda ka baxayso. Wejiga looga daliishanayaa waxay tahay dulmigu wuxuu u qaybsamaa noocyaal kala duwan. Nooca markaa dulmiga ugu weynaanshaha badani, adlamu dulm, waa gaalnimada. Marka cid ka dulmi badani haddaynay jirin, macnaheedu waxay tahay gaalnimay la yimaadeen. Calaa haada waxaa laga qaadanayaa si badrheedha haddii Ilaahay loogu been abuurto oo loo kasay in lagu gaaloobayo, milladda laga baxayo. Markii intaa laynoo sheegay ciddaa Allah ku been abuuratay ee adlamu adaalimiin ah, waxaa lagu sifeeyey oo loo sheegay 14 sifay leeyihiin. 14kaasi waxay ka bilaabanayaan ulaa'ika yucraduuna calaa rabbihim, waxaynay ku dhammaanayaan laa jarama annahum fi alaakhirati hum alakhsaruun. Waa 14 jumlo. Ta koowaad, ulaa'ika yucraduuna calaa rabbihim, ulaa'ika yucraduuna calaa rabbihim. Ta labaad, wayaquulu alashhaadu haa'ulaa'i aladiina kadabuu calaa rabbihim. Ta saddexaad, alaa lacnat allahi cala aldaalimiin. Ta afraad, aladiina yasudduuna can sabiili illah. Ta shanaad, wayabguunaha ciwaja. Ta lixaad, wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Ta toddobaad, ulaa'ika lam yakunuu mucjiziina fi alard. Ta siddeedaad, wamaa kaana lahum min duuni illaahi min awliyaa. Ta sagaalaad, yudaacafu lahum alcadaab. Ta tobnaad, maa kaanuu yastatiicuuna alsamca. Ta 11aad, wamaa kaanuu yubsiruun. Ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, waa tii 12aad. Wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun, waa tii 13aad. Laa jarama annahum fi alaakhirati hum alakhsaruun, waa tii 14aad. Intaasoo umurood baa la isugu daray. Cardiga dadka Ilaahay loo bandhigayaa waa jirtaa, laakiin cardigaa kala duwan. Xadiiskii saxiixaana caddaynaya. Xadiiskii saxiixu wuxuu sheegayaa muuminka ayaa Ilaahay loo bandhigaa, markaasaa Ilaahay xaggiisa u soo dhoweeyaa xataa yadaca calayhi kanafah, ilaa asturkiisa Ilaahay saarayo. Markaasuu ku yidhahdaa maalin heblaayo dembigaa ma samaysa, maalin heblaayo dembigaa ma samaysa. Markaasuu yaa bala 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 bala. Wax allo wuxuu dembi sameeyey baa loo taxaa ilaa uu is yidhi waad halaagsantayba oo badbaadi maysa, yacani yuqariruhu bidunuubih, ilaa uu is yidhaahdo dembiyaduusuu qirsiinayaa, ilaa uu is yidhahdo waad halaagsantay. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa adduunyadii waa kuu xilqariyo, waa kugu asturay oo kuma kashifin oo kuma fadeexadin, maantana waa kuu dhaafaya. Gaaladiiyo munaafiqiinta miyaa? Fayaquulu alashhaadu haa'ulaa'i aladiina kadabuu calaa rabbihim alaa lacnat allahi cala aldaalimiin. Saasaa xadiisku sheegaya. Yaga waxay ku yidhaahdaan kuwa ku markhaati kacayaa, kuwaasi waa kuwii Rabbi ku been abuurtay ee beenta ka sheegay, lacnadda Ilaahay daalimiinta korkooda ha ahaato. Marka waxaa loo jeedaa, waxaa Rabbi loo bandhigayaa bandhig uu Ilaahay fadeexadinayaa loo bandhigayaa, yacani yafdaxuhum calaa ru'uusi alashhaad baa macnuhu u dhacaya. Kuwa markhaati kacaya waxaa loo jeedaa malaa'igta iyo nebiyada iyo ciddii kale markhaati kacdaba. Aayadda waxaa laga qaadanayaa daalimiinta xagga Ilaahay in laga nacdalay. Cid kastoo gaalnimo ku dhimanaysaa ama gaalnimo ku dhimatay waxay tahay mid xagga Ilaahay ka nacdalan weeye. Lacnadduna waxay laasimsanaysaa in laga fogeeyo Ilaahay naxariistiisa laga fogeeyo.
Baa ka dhalanaysa oo laasimsanaysa. Xaqiiqatanna Ilaahay cid waa nacdalaa. Waxay u diidayeen dadka oo ay ka mancinayeen waddada xaqa ah. Waddada xaqaa way dhaleecaynayeen, sifooyin xunxun bay ku sifaynayeen. Dadka gaaladii ama dadka lunsani uma qabaan waddada xaqii inay markaa cidda haysaa inay quman tahay uma qabaan. Waddada xaqii waa la qalloocdaa. Waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan see loo aqbali karaa in sidaa la yidhahdo, see loo raaci karaa, sidee waxaan loola iman karaa? Maanta dadka qaarkood haddii lala soo qaado xuduudda sharciga ah iyo shareecada in lagu dhaqmo, waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan oo sharciga maanta saynu ugu camal fali karnaa, miyaynu ku dhaqmi karnaa? Yaa ma maanta cid gacanta la goynayaa? Qof waxaday ayaa la odhanayaa gacanta jara miyaa? Ma qof sinaystay baa la odhanayaa jeedla? Ma qof sinaystaoo guur hore soo maraa la odhanayaa dhagax ku dila? See loo aqbali karaa maanta sidaas? Waxaa aad u la yaab badan dad ashahaadanaya oo tukanaya oo soomaaya inay markaa sidaa u fekeraan oo saasoo kale ku hadlaan. Hadday sidaa leeyihiin oo sharcigii sidaa u ictiraadayaan oo u canjarafaynayaan oo u dhaleecaynayaan, maxay ka tukanayaan? Maxay ka soomayaan? Ila sharciga Ilaahay in la rumeeyo la raaco baa loo soo dejiyey. Diintuna kuma koobno keliya salaad iyo soon iyo zake iyo xaj kuma koobna. Diintu waa sharci ballaadhan oo noloshoo dhan loogu talagalay. Shay shareecada ka mida haddii la dhaleeceeyana waxay ka dhigan tahay shareecada dhammaanteed in laga kufriyey. Man kafara bixarfin minhu faqad kafara bihi ajmac, faqad kafara bihi kulli. Waata saxaabada qaar laga soo wariyey inay yidhaahdeen xaraf qur'aanka ka mida qofka ka gaaloobaa qur'aanka dhammaantii waa ka gaaloobay. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Sharciga waa inuu ruuxu rumeeyaa, waa inuu ku qanacsan yahay oo ictiqaadsan yahay inuu qumman yahay oo xaq yahay, waa inuu sharciga u hoggaansamaa. Haddii la yidhahdo Ilaahay baa yidhi ama rasuulkiisaa yidhi, waa in marka ay noqotaa in loo hoggaansamaan la ictiraadin oo la bushin oo aan la caaridin oo aan markaa laga hor iman. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Laakiin haddii la yidhaahdo waa ashahaadanaya, waa salaadaya, waa soomayaa, haddana sharcigii waan caaridayaa, waxaan odhanayaa casrigan iyo wakhtiga la joogo iyo ilbaxnimada la joogo gacangoyn iyo dhagax cidku dil iyo waxyaalahaasi wax lagu kici kara maaha, dee isma qabato. Yaa waxaa si aad u la yaab badan dadka qaarkood iminka inay laba yimaadeen oo ay yidhaahdeen qofka markaa sinaysta ee guur hore soo maray in dhagax lagu dilaa shareecada islaamka kumaba sugnaba. Dad loo yaqaano inay wadaadda yihiin ama dad fara badan u yaqaaniin inay culamo yihiin ayaa qaarkood waxa ay odhanayaan. Waxaynu kaga soo hadalnay fii suurati annisaa, shubhadoodana ku radinay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa cuquubada ay helayaan kuwaasi aakhiro, iyo in cadaab laabanlaabani u sugnaanayo, iyo in nafahoodii iyo noloshoodii ay khasaareeyeen, in waxa ay been abuuran jireen ay sheegi jireen ciddaasaa noo shafeeco qaadaysa inay waayayaan. Wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haa'ulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Markay Ilahay cid la caabudayaan maxay uga jeedeen? Rabbi agtiisay nooga shafeeco qaadayaan bay lahaayeen. Waxaasi waxay noqonaysaa waxaan jirin, wax la waayay noqonaysa. Allah wuxuu yidhi waman adlamu, yaa ka dulmi badan, ay laa axada adlamu, cid ka dulmi badani ma jirto, miman iftaraa, mid been abuurtay, cala Allaahi, Allah ku been abuurtay, kadiban, been ku been abuurtay, cid ka dulmi badani ma jirto. Waa adlamu adaalimiin. Mar hadduu adlamu adaalimiin yahay, cid dulmi samaysa kii ugu dulmiga badnaa maadaamuu yahay waa gaal. Innaba wax diinoo ku sugani ma jirto. Ulaa'ika kuwa sifada la soo sheegay lih waa kuwa Rabbi ku been abuuranayee u kasaaya inay ku been abuurtaane, yucraduuna calaa rabbihim, waxaa loo bandhigayaa rabbigood bandhig ay ku fadeexadoobayaan oo lagu fadeexadinayo calaa ru'uusi alashhaad ayaa loo bandhigaya.
Wa yaquulu alashhaadu, waxay odhanayaan kuwa markhaati kacaya. Ashhaad waa shaahid, ashhaad mufradku waa shaahid, ashhaad lagu jamciyey sida saaxib asxaab, ama waa shahiid ashhaad sida shariif ashraaf. Labada wejiba culammadu waa sheegeen. Kuwa markhaati kacaya waxaa soo gelaya nebiyada iyo malaa'igta iyo saalixiinta ayaa soo geliyeen. Xataa culamada qaarkood waxay geliyeen xubnahoodii ku markhaati kacayaa soo geliyeen. Haaulaa'i kuwaasi waa kuwa Ilaahay ku been abuurtay, gaaladiiyo munaafiqiintii weeyaan. Aladiina kuwii weeye kadabuu calaa rabbihim, ku been abuurtay rabbigoodoo been ka sheegay rabbi. Waxaa loo jeedaa si badrheedha oo kas ah ayay uga sheegeen been. Khata'an haddii arrinku u dhaco ama sahwi ama khata' ma soo gelayo. Waxaa laga yaabaa qaari qur'aanka akhrinayaa dee inuu markaa sahwiyo oo isagoo isle aayaddii waad saxday si qalada oo aan qur'aanka ku sugnayn inuu akhriyaa dhici karto. Laakiin waciidku wuxuu ku sugan yahay cidda u badrheedhay ku sugantay. Alaa lacnatullaahi, lacnadda Ilaahay cala aldaalimiina, kuwa xadgudbay ee gaaloobay korkooda ha ahaato. Saasay markaa cidda aakhire markhaati kacaysaana ku sii habaaraysaa. Ilaahayna hore u nacdalay. Aladiina kuwaasoo daalimiintaa laga sifaynayaa, ama la yidhaahdo man hum, daalimiintu waa ayo? Aladiina ay hum aladiina kuwii weeye yasudduuna dadka u diidaayey. Mafcuulkii waa markaa la qadaraya. Wa xadfa fadlatin ajiz in lam yadir, yacnii maadaama mafcuulku yahay fadlo yahay, xadfigiisu waa iska bannaan yahay. Mar haddii la garanayo waa la xadfi karaa, laakiin suwar baa laga soo reeba aan la xadfi karin, ka xadfi maa siiqa jawaaban aw xusir, halkaasuu ku ishaara. Aladiina ay hum aladiina kuwii weeye daalimiintu yasudduuna dadka u diidayey, ay annaasa dadka, can sabiili illaahi, waddada Ilaahay oo xaqa ah dadka ka mancinaya o u diidayey, kuwaa weeye. Wa yabquunahaa, waddada xaqa ah doonaayey. Asabiil yudakar wa yu'annas. Sabiil mar waa la ta'niisiyaa, waa mu'anas baa laga dhigaa, marna waa la tadkiiriyaa. Qul haadihi sabiilii wa cala Allahi qasdu sabiili wa minha jaa'ir wa in yarow sabiila arushdi laa yattakhiduuhu sabiila. Yudakar wa yu'annas. Wa yabquunahaa, sabiilka Ilaahay waxay doonayaan ciwajan, ay mucwajatan, xaalay qalloocday rabaan, ama licwijaajiha, qallooc daraaddeed bay la rabaanoo bimacnaa ay ku sifaynayaan inay qalloocdo. Bimacnaa waxay leeyihiin yacni waddadu hadday sidaan ahaan lahayd oo sidaan ahaan lahayd oo waxaa laga reebi lahaa, waxaa lagu dari lahaa, markaasaa la qaadan kari lahaa. Markaa si aanu u aqballo, waxa ha laga tago, waxaana ha lagu daro. Ciwajan bay rabaan, mucwajatan, xaalay qalloocdo, qumaatigeeda kuma rabaan. Waxay sidaa rabaan wa hum bilaakhirati hum kaafiruun, iyaga oo aakhire ka kufriyo ka gaaloobay ayay waddadiina la rabaan inay qalloocdo. Ulaa'ika kuwaasi waa kuwa Ilaahay ka gaaloobay, sifaadkaa kalena leh. Lam yakunuu mucjiziina fi lardi, may ahaan jirin qaar Ilaahay cajsi gelinaaya, bimacnaa Ilaahay ka baxsan karaya oo ka fakan karaya may ahayn, fil ardi, arlada gudaheeda. Rabbi cajsi umay nisbayn karayn, kagamay baxsan karayn. Wamaa kaana lahum uma sugnaanin min duuni illaahi, xaal awliyada soo socotaa, min duuni illaahi, Ilaahay ghayrkii xaalay ahaatay, min awliyaa, wax awliye ah oo gargaarayaali uma sugnaan, wax gargaarayaali innaba uma sugnaan. Waayo waxay u tarayaan kuwani ma jirto. Iyagu waa u haysteen inay awliye yihiin oo wax u tarayaan oo anfacayaan oo iyaga ka weli yeelanayaan oo u nusraynayaan oo u shafeeco qaadayaan, laakiin waxay noqotay waxaan jirin, wax la waayay noqotay. Yudaacafu lahum alcadaab, waa jumlo cusub musta'nafa, waa loo labanlaabayaa lahum yaga alcadaabu, cadaabkaa loo labanlaabayaa. Kuwaa gaaloobay ee dadka u diidaya waddada xaqa ee Ilaahay ku been abuuranaya ee sifooyinkaa leh, cadaabkaa loo labanlaabayaa, cadaab labanlaaban baa lagu cadaabayaa. Maxaa sababtu tahay? Maa kaanuu yastatiicuuna asamca, may ahaan jirin qaar awoodaya inay maqlaan xaqa, may awoodayn. Nacaybka ay xaqa necab yihiin daraaddeed may maqli karayn.
Wamaa kaanuu yubsiruun, qaar xaqa arkayana may ahayn. Aad iyo aad bay xaqa u necbaayeen, manay maqli karayn, manay arkayn. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye khasiruu khasaareeyey anfusahum nafahooda khasaareeyey. Wa dalla canhum uu ka lumay xaggooda maa kaanuu yaftaruun, ay aladii kaanuu yaftaruunah, kay ahaayeen qaar been abuurtaana uu ka lumay. Laa jarama waxa dhab ah, ama laa jarama ay laabudda waxa lagama maarmaan ah, ama laa arrinku siday sheegayaan ma aha. Jarama ay xaqa waxa sugnaaday annahum fi alaakhirati hum alakhsaruun, aakhiro inay yihiin kuwa ugu khasaaraha badan. Waxay yihiin wa akhsaru min kulli khaasir, cid kastoo khasaartay cidda ugu khasaaraha badan weeye. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka.